Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay tababar ku saabsan dhismaha nabadda, kaasoo loo qabtay gabdhaha macallimiinta dugsiyada iyo gabdhaha ducaadda. Tababarkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo doorka haweenka ee ka qaybgalka nabadeynta iyo barbaarinta bulshada, iyada oo la doonayo in macallimiinta iyo weliba ducaadda dumarkaahi ay bulshada u noqdaan iftiin iyo hormuud nabadeed. Madasha furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, iyo la taliya sare ee wasaaradda, Yuusuf Xasan Mursal. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, oo tababarkan si rasmi ah u daafuray, ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay inuu yahay tababarkan dadaalada joogtada ah ee lagu dhisayo nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in haweenka lagu dhiirigeliyo inay door muuqda ka qaataan dhismaha nabadda iyo ka hortagga waxaa loogu yeeray fikradaha xagjirnimada. Agaasim Nadaara oo tababarka ka hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay in si daafurnaan ah oo hufnaan ay tahay ay markaas uga faa'iidaystaan gabdhaha ducaadda iyo gabdhaha macallimiinta iyagoo ka qayb qaadanaya.
Si marka wax fiican noogu soo baxaan, waxaa noo jooga naftirkooda ay wax fiican u noqdaan, waa in asalka la kobciya cilmiga iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Sidaa darteed baa la idinkugu khasisay seminaarkan, wasaaraddu idinkugu talagashay si gaara. Waktiga aan joognona wakti iska dhib badan, inxiraafku badan yahay, asbaabihiisu ay badan yihiin, xarbul afkaar fara badan baa jira, aalad caawinaysona way taallaa. Waayihii hore culimmadu waxay ka digi jireen tviyada guryaha la dhigo, oo weliba dadka heli karo ay yar yihiin markii bulshada inteeda kale loo fiirsho, oo dadka qaar baa dhihi jiray fasaad baa guriga lasoo galshay, kan baa la yeelay, riwaayado la dhigo ka caban jiray. Laakiin maanta qof walbaa wata, ma aha guri, qof walba waxaa laga yaabaa qoys dhan ka kooban 10 qofood, 10 kaba qof walba inuu mobile smartphone inuu haysto, qofna uu TikTok daawanayo, mid kale Snapchat ku jiro, kan kale Facebook ku jiro, ku kale YouTube wax ka daawanayo. Waa brogaraamyo kala gedisan, kala afkaara, iska soo horjeeda, qaarkood ilxaadka lagu faafiyo, anshax xumada, akhlaaqda qaabka daran leh. Marka balaayadii meel kale kasii farcamantay. Marka dadkii shalay dhalo TV ka digi jiray oo dhihi jiray ma TV baa kuugu jira, wadaad baan xusuustaay oo ku cabiri jiray, haddaad TV guriga soo gashatid, yacni qof gurigan iyo inuu akhlaaqdiisa fasaadiyo ugu talagalay baad guriga kusoo dhaweysay, adna aad dibadda oga baxday. Hadda ka waran mobile aan kaa faaruqin, haddaad hurdaysay iyo haddaad socotay iyo haddaad joogtay iyo weliba dee waa hore waxaan jiri jirinba hadda la arkay. TV waxaa laga yaabaa waa hal dhalo keliya, caruurta waxay rabaan kartoon inay ku daawadaan, dadka waaweyn waxay rabaan ciyaara inay ku fiirsadaan wararka iyo xaaladaha dunida ka socda, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay cayaar raadinayaan, gabdhuhu inay musalsal iyo iyaguna wax kala rabaan, kulligoodna halkaa dhalaa ka dhexaysa. Dagaal baa dhici jiray, guriga inuu buuq ka dhacaa laga yaabaa, hooyadu maanta hore inay wax kala celceliso, markuu duqa iyo maamadu ay fadhiyaan wararka iyo xilliyada qaarka soo gala ay wararkaa daawanayaan, xilliga barqadii iyo meelahan caruurtu ay kartoonka iyo waxa haddaynan waxbarasho gaarin, gabdhuhuna waqti ay musalsal ku daawadaan, wiilashuna xilliyo ciyaar ay ku daawadaan. Hadda laakiin qof walba guri dhan oo 50 qofood ama ugu yaraan 10 iyo dhowr qofood ay ku noolo, qof qof la hadlayo uusan jirin, aamusnaanta iyo huduu'a ka jira. Hadda ogow wardi laguma jire, qof walba mobile buu ku mashquulsan yahay, malaayiin qof kaleeto oo aamusan buu halkan kula sheekaysanaya ama uu ka daawanaya. Marka markay dunidu sidaas isu bedeshay, marka maxaad qiyaasi kartaan? Waa noloshayda markii iigu horeyso aan arkay qof Soomaali ah oo qur-aanka Ilaahay si toosa u beeninaya, ku jees jeesaya weliba Suuratulqaaf, Suuratu Qaaf ku jees jeesaya, qur-aan kaleeto oo af carabi la isku aadi uu leeyahay, wax kaleeto Musaylimatulkadaab baa sidaa yidhi iyo aan siirada ku arki jirnay. Laakiin qof Soomaaliya intuu laxni iyo balaa isku xirxiray waxaasaa qur-aan waa lagu leeyahay. Marka waa zaman hadda la joogo, hadda ogow caruurta af Soomaaliya ku hadlaan, qofka sida u hadlayna af Soomaaliya ku hadla, haddii la dhihi luqad qalaad buu ku hadlaayo dadka maba fahmi karaan. Way soo martay Soomaaliya wadaad la weydiiyo la yidhi haddii gabar la masaafaysto sheekhu diintu maxay ka qabtaa, masaafo maxaa la dhahaa buu yidhi. Gabar adeeg suuqa loogu dirsaday baa nin intuu dhexda kaga darsamo yuu saartaa gaari oo meelaha la tago soo mehersada oo suuq ku arkayaa yidhi gabadha. Yani masalada diin ahaan loo weydiiyeyba maaha, waxaaba gariib la ah qof suuq iska socdaa la watay.
Way soo martay Soomaaliya, wadaad Soomaali buu ahaa. Hadda waxaan soo marnay xilli dhalo TV laga digayo, hadda xilligan la joogo. Marka hadda ma joogto mobile ha la iska dhaafee, waxay joogtaa maxaa inoo dan ahoo oon ku dadaalnaa, maxaase khatar ku ah jiritaankeena ummadnimo adduun iyo aakhiraba oon ka dignaa. Hadda halkaasay joogtaa. Si marka taa loo helo, waa inaan marka helnaa tababaro noocyo kala gadiisan leh, aaladaha naftirkooda sidoo looga faa'iidaystay, maxay dheef iyo maxay dhib leeyihiin in.
Gabagabadii, ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa dhankooda soo dhoweeyey dadaalada Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka ay waddo, iyagoona ballanqaaday in ay ka faa'iidaysan doonaan aqoonta ay helaan, islamarkaana bulshada ku wacyigelin doonaan muhiimadda nabadda iyo weliba isu tanaasulka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.